Ummad yahay wareertee aqligeedu fooraro, abaartiiyo colaaddiiyo aafadan dhacaysaa iskama ayna imanine wuxunbaa asiibaye waxa aayatiinkaa maxaw eegi weydeen. Ilaahay addoommada dulmi lama abbaaree, arwaaxdiiyo nafteenniiyo eydida gacmaha iyo addimadiiyo lugihiiyo uurkiiyo quluubtiyo aragga iyo maqalkiiyo afka hadalladiisiyo oogada dhammaanteed eed ay samaysaa abaalkeenna weeyoo laynagu asiibaye. Anigoon idlaynayn in yar baan ka sheegiye allacaasigii iyo istiqaamali'idii, caddaaladii la oodee iridkeeda laga xidhay, shareecada ilaahay istikfaafsigeedii, ammaanka iyo nabaddii ikhtiyaarka loo nacay, ixtiqaarkii diinka ehelkeedii la casilay, ixtikaarkii maalkii danyartii lagaga aarsaday, ammaanka iyo nabaddii ikhtiyaarka loo nacay, annaaniyada shacabkii uurkooda lagu shubay, ilaahiinna uuntay xumaan oo dhan ka anfoon, axmuq aan waxgaranayn aflagaadadu u diray, malaa'iga arwaaxoon amarkiisa caasiin, ambiyadiiyo diinta anshaxumada lala galay, aafadana hayseed hadda nagu arkaysaan ibtidaa'igii hore taasaa abuurtay, alaatiin ka daran baa lagu sii adkeeyey. Inuu amarku saa yahay aan idiin ishaare, ugubkii gabdhaha iyo umulihii ma dooxdeen, ubadkii kacaye ubaxii kacaye ubadkii ma layseen, odayadiinna dhalay iyo uquushii ma madhiseen, weliba inay ibaax tahay taa ma u arkayseen, eedday faleen ood kaga aarsanayseen. Haddaad taa ogaateen tu kala aan iftiinshe, culimmadii islaamkii xaqa noo imlayn jiray ma aanaystayaalkan addoommaduba kala xigin, kitaabkii ilaahay aqrintiisa mooye iyagoon annaaniye ayaan keliya laga helin, beydkii ilaahay ma ku uusxabaasheen, weliba inay ibaax tahay taa ma u arkayseen, eedday faleen ood kaga aarsanayseen. Haddaad taa ogaateen tu kala aan iftiinshe, aadaanka sheekhay ama khoofka joogsaday, Allaahu akbartuu yidhi afcas ma u jawaabteen, oo aabayeelii isha ma ugu dhufateen, weliba inay ibaax tahay taa ma u arkayseen, eedday faleen ood kaga aarsanayseen, eeddees falaayood kaga aarsanayseen. Haddaad taa ogaateen tu kala aan iftiinshe, asturkii gabdhaha iyo abxaddii ma jebiseen, addoon gaala laga helay sideed ma u ekaayeen, ilmadow carruur iyo oori uu nin kala qabo iyo idinkoo ikraah wada intaad ururiseen jeesh iyagoo ilmada shubi maxaad la isticmaasheen, weliba inay ibaax tahay taa ma u arkayseen, eedday faleen ood kaga aarsanayseen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad taa ogaateen tu kala aan iftiinshe, islaam foolanaysoo baroon lagu eryaayo, kaa daba ordaayana arxan aan ka filanayn, allaan idinku dhaashay itaalkeedu seeya, eedday falaysood kaga aarsanaysaan. Haddaad taa ogaateen tu kala aan iftiinshe, ardaygii yaraaye aabbihin maqnaaye ninkii aarmi ula baxay adeer ii qadle yidhi ixsaan buu su'aashee maxaa oofta loo jaray, eeddees falaayood kaga aarsanayseen. Haddaad taa ogaateen tu kala aan iftiinshe, adduun uu nin kala dhacay, adduun uu nin kala dhaqay akli ma u bannayseen, aqalladii ma dumiseen, alaabtii ma gurateen, adhigii iyo geelii amarli'in ma qalateen, agoon iyo masaakiin ma ka oohinayseen, ubadkiinna xaaraan ma ku wada arsaaqdeen. War haddaydaan ilaahay amarkiisa yeelayn, oydaan insaannimo edebteeda dhowrayn, oydaan islaamnimo axad qura u dhaafayn, oydaan akhlaaq xumo waxba ka istixyoonayn, inaad eber baxaysaan miyaydaan ogsoonayn. War qoomkii islaam oo ilaahay rumeeyo, qoomkii islaam oo ilaahay rumeeyo, itibaaca nabiga iyo istiqaamo laga helo, arlada iyo samadaa laga wada arsaaqaya. Gaalkaa inkiray ee ilaahiisa diidana istidraaj daraaddiis adduunku bulaaliya, ololka iyo rafaadkaa oogadiinna lagu qoray, oonka iyo gaajada waxaad ugu abaadeen labadaa abaarood midna kuma ekoonine. Afka waxaad ka sheegtaan araggaa khilaafiya, ashahaado ruux qiray isagoo ammaan mudan ulajeeddadeedaba qaar baan oqoonine. War inaad adduunyada arag xumo ku joogtaan, aakharana naartii ehelkeeda noqotaan, khasaaraha intaa leeg ibliis taladii weeye, mar haddaad addeecdeen yaa eersan doontaan. War anigoo arriminoo ummadda u naseexayn waxaad ku aflaxaysaan aan idiin ishaare, arrinkayga yeeloo aqbaloo hadiidina. Toobadoo ikhlaasoo ashahaado ku khatiman abshirtiinna koowaad awalkeeda weeye, ilaahay ka yaaboo aakharo rumeeyo, annaaniyo qabiil iyo adin hadal ha laga tago. War aafada kuwaa wada ibliis baa hoggaamine, kolkuu alam ka tuuruu eedayn naftoodee, shar ninkii abaabulo isagaa u aaye, adduunka iyo aakhara midna kuma ammaane. Ilaahay ka yaaboo aakharo xusuusto, annaaniyo qabiil iyo adin hadal ha laga tago. War inaad kala adkaataan haddaad aawilaysaan, aqoongaabni weeyaan ani aragtidaydee, nin waliba ayaan buu awooddiisa keeniye, colaad aan idlaanayn yaan lagu abaadine. Ilaahay ka yaabo aakharo xusuusto, annaaniyo qabiil iyo aadin hadal ha laga tago.
War Soomaali idilkeeda haddaad hoos u eegtaan, abtirsiino guud oo lagu wada arooriyo, abtiyo iyo seediya, aaniyo xigaaliyo, laba aabba wada dhalay ama uur ka wada timid, ururtooda xooggale intaa kama baxayse. Ummaddu waa walaale, ayaan la arki waayne. Ilaahay ka yaabo, aakhare xusuusto, waxaa idin anfacaya aayihiinna raadsada. War ubadkaad dhasheenee adduunyada ku kala lumay, gaalkaa uruurshay arladiisa ula kacay, ma ixsaan tollime iyo ehelnimo darteeda mise aayahooduu arrin kale ka leeyahay? Isagoo af baray oy anshaxiisa qaateen, caqiidadana suur rabo uurkooda ugu shubay, iyagoo ulufyaa markay noo imaadaan, abtirsiinadii iyo afkana kula wadaagaan, adeerkoodii koriyeyna awood kaaga doontaan, islaamnimadu maanta ishay idinla leedahay. Allaan idinku dhaashay, wax kaleba iloobo, sidaa taa u awdaan ideelkiin u joogtada. War haddaad kala ufooteen irdhada iska saaro, waa maanta sidaan joogno weeyaan. Haddaad kala ufooteen irdhada iska saaro, isu wada imaado, urur weyn sameeyo, umuurtiinna khayrkaa in dheergarad u dhiibto, culimay ergada iyo allabariga badiyo, inaad aana riximtihiin ogeysiis ku sheego, ammaanka iyo nabaddii ummadda ugu baaqo, Ilaahay ka yaabo, aakhare xusuusto, waxa idin anfacaya aayihiinna raasada. Warwaano lama idlayn kara ujeeddadiina garatee, ishaarooyinkayga halkaasaan ku oodiye, ruuxa eegga noolow arrina kula gudboona.